Istiwaha hooska ka dhasho maaragtay haddii laga gooyo. Istawa waxaa la yidhahdaa qoraxda markay labuubar ka marto. Marka qoraxda markay tahay winterka waa taqaaniin, dhinaca northkay soo aadaysaa, dhinaca waxay aadaysaa southkay aadaysaa. Marka ay tahay summerkana waqooyay soo aadaysaa, northkay soo aadaysaa. Marka hoosaa ka dhalahay barqadii ayadoon istiwaha la gaarin, marka hooskaasaa laga gooyaha. Wa awalu waqti alcasri, casirka waqtigiisa waxaa uga horeeya idaa saara markau ahaado dillu kullu shayin, shay kasta hooskiisa mugow ahaado, mithlahu isagoo kale mugow leeyahay, oo wasaada uu ka ziyaado qaliilan wax yar. Hooska markau shayga intuu la ekaayoo kale hooskiisa ou noqdo ee wax yar cijiba Allah ka dhigay ou shayga cadadkii ka ziyaado, intaas casir ayaa bilowday. Wa aakhiruhu, casirka aakhirkiisa guruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeeda waa. Intay qoraxdu ka dhacdo casirka waa jiraa. Wa awalu waqti lmaqribi, maqribka salaada maqrib waqtigeeda waxaa uga horeeya guruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeeda. Wa aakhiruhu, aakhirkiisana waxa waaye guruubu shafaqi alaxmari, cerguduudka mugow baabo. Shafaqa waxaa la yidhahdaa cerguduudka, cerguduudkaas mugow baabo. Wa awalu waqti lcishaayi, cishaha waqtigiisa waxaa uga horeeya guruubu shafaqi alaxmari, cerguduudka markii ou dhammaado ayaa waxaa la yidhahdaa waa dhammaaday cishi, maaratay maqriba waa dhammaaday, cishaa la gaaray. Wa aakhiruhu, cishaha aakhirkiisana waxaa waaye duluucu lfajri asaadiqi, fajarka runta ah markii uu soo baxo ayaa salaada cishe ay dhammaatay. Wa awalu waqti salaati, salaadaas oo salaati, wa awalu waqti subxi, subaxa waqtigiisa waxaa uga horeeya duluucu lfajri asaadiqi, fajarka dhabta ah marka uu soo daahiro oo bannaanka yimaado. Wa aakhiruhu, salaada subax aakhirkeedana waxaa waaye duluucu shamsi, qoraxda soo bixitaankeeda. Salaada subax waxay tegaysaa markay qoraxdu soo baxdo. Al ishfaaqu, shafaqa waxaa sheikha uu yidhi waxaa loola jeedaa halaathun, saddex shay waa. Cirguduud haddaa aragtid saddex shay u noqonaa: axmarun wa asfarun wa abyadun. Axmarun mid gaduudan, wa asfarun mid boorsaan leh, wa abyadun mid cad. Al axmaru midka gaduudan maqribun, waqtiga maqrib waayo. Wal asfaru iyo wal abyadu, midka madabkiisu jaallaha yahay iyo midka madabkiisu ou cad yahay, labadoodaba waxay naqanayaan cishaa'un, waqtigooda waqtiga cishay dhexgelaya. Wa yundabu, waxaa la sunneeyaa ta'khiiru salaatil cishaayi, salaada cishe in dib loo dhigo ilaa an yagiiba shafaqul asfaru walabyadu, shafaqa midkiisa oo cadka iyo midka boorsaanka intay ka baaba'aan ee mugdiga madowga ka yimaado in cishaha la dib dhigo ayaa la jecel yahay. Salaadu marka shan waqtigay leedahay, waa duhur, casr, maqrib, cishe iyo subax. Sheikhu wuxuu noo soo hormarshay duhurka. Wuxuu yiri wa awqaatu salaati, salaada waqtiyaalkeeda khamsun, shan waayo. Awal waqti duhri, salaada duhurka awalkeeda waxa waaye ay bilaabanaysaa zawaalu shamsi, qoraxdu markay gees ka zuusho. Zawaal waxaa loo yiri qoraxdu markay soo baxdo ay barqadii soo socoto dhinacay u badan tahay, dhinacay u badan tahay. Laakiin markay labuubarka tagto waa siman tahay. Marka hadday labuubarkaas ka zuusho ay dhinac ka aado, markaas ayuu maarata dhinaca galbeedka xaggiisa ay aado, markaasaa duhur oo bilowdanaa. Wa aakhiruhu, waqtiga aakhirkiisa waxaa waaye oo duhurka uu aakhir naqanayo masiiru dilli shay, shay hooskiisa mugow la ekaado, mithlahu isagoo kaletood, hayra dillil istiwaayi, hooska istiwaha midka ka dhashay haddii laga gooyo. Wa awalu waqti alcasri, salaada casri waqtigeeda idaa saara marka uu ahaado dillu kullu shayin, shay kasta, dillu kulli shayin, shay kasta hooskiisa mugow ahaado, mithlahu isagoo kale oo wasaada uu ka ziyaado qaliilan wax yar, markaas waxaa la yidhaahdaa waxaa bilowday casraa bilowday. Wa aakhiruhu, aakhirka casirka, salaada casr waqtigeeda waxaa aakhir u ah guruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeeda, qoraxda dhicitaankeeda. Wa awalu waqti lmaqribi, salaada maqrib waqtiga maqribkeeda maarata awalkeeda guruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeeda waa. Wa aakhiruhu, aakhirkiisana waxaa waaye guruubu, wa aakhiruhu, aakhirkiisana waxaa guruubu shafaqi alaxmari, shafaqa axmarkaa markau baaba'o ayaa salaada maqrib ay tagtay. Wa awalu waqti lcishaayi, salaada cisha waqtigeeda waqtiga ugu horeeya waxaa waaye guruubu shafaqi, shafaqa mugow maaratay baaba'o, al axmari weliba ee madoobay. Wa aakhiruhu, aakhirkiisana waxaa waaye duluucu lfajri, fajarka mugow soo baxo, assaadiqi ee runtahay.
Wa awalu waqti subxi, salaada subax waqtigeeda waxaa uga horeeya duluucu lfajri saadiqi, fajrka saadiqa maaragtay markuu soo baxo. Laba fajr ayaa jirto. Fajr waxaa jira dhulka inta ka soo baxo cirka u taagmaayo ood u qabta sida qoray oo kale, fajrulkaadi baa la yidhaha. Marka fajrka fajru saadiqa la yidhaha marka ou dhasho wa. Wa aakhiruhu, salaada subax aakhirkeedana waxaa waaye duluucu shamsi, qoraxda soo bixitaankeeda. Al ashfaaqu, shafaqyaalka la sheegayo, cirguduudyaalka la sheegaayo, halaaatun, saddex waaye: axmarun, mid gaduudan, wa asfarun, mid maaragtay boor leh oo jaallo ah, iyo wa abyadun, mid cad. Wal axmaru, midka gaduudan, maqribun, ay waqtulmaqribka u dhacaa. Wal asfaru iyo wal abyadu, midka cad iyo midka maaragtay jaallaha midabkoodana cishaa, waqtiga cishahu dhacaa. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa ta'khiiru salaati alcishaayi, salaada cisha, ta'khiiru salaati alcishaayi, salaada cisha ta'khiirkeeda ayaa la sunneeyaa, ilaa an yaqiiba shafaqu laxmaru, ilaa uu ka dhaco shafaqa abyadka iyo asfarka intay ka dhacaan. Faslun, hadaa kani fasilun waaye. Taxrumu, waxaa xaaraan noqoto, asalaatu, salaada, alatii laysa lahaa sababun mutaqadimun, salaad aan sabab ka horeysay lahayn. Waqtiyaalka ay xaaraan ka tahay ayuu sheikha maha nooga galaa. Waxaa jirta shan waqti oo salaada in la dukado nahyiye kusoo arooray, ee maarata haddaysan jirin wax sababa oo ka bedela aan sabab la-aan la dukan karin. Marka wuxuu yidhi sheikhu: taxrumu, way xaaraan naqataa, asalaatu, salaada, allatii tii siyaa xaaraan naqanayso, laysa lahaa sababun, salaadii aan sabab lahayn, sababkaasoo mutaqadimun horreeya, walaa muqaarinun, mid la xiriirsadan uusan ahayn, fii khamsati awqaatin, shan waqti ayay waqtiyaalkaas salaadaasu xaaraan naqanaysaa. Goorma waaye? Cinda duluuci shamsi, qoraxda marka ay soo baxayso, qoraxdu markay geeska banaanka keento, xataa tartafica, ilaa ay ka kor ahaato, qadra rumxin, waran intou leegyo kale, macnaha qof joogiis ilaa ay kale kaa hayso. Salaad qoraxda markay soo baxayso ilaa ay qof joogiis ka tagto, salaad in la dukadaa xaaraan waayo. Wa cinda alistiwaa'i, qoraxdu markay istiwaaha ku taagto oo macnaha ay sinaato ay labubarka ku taagan tahay, fii gayri yowmi aljumcati, jumcada maalinta keyrkeeda maalin. Maxaa yeele salaada jumcada waa maalinta khudbadiba la dukanayay iyo dadka masaajidka soo gelaya sababaha ku imaanayaan, xataa tazuula, ilaa ay ka zuusho. Wa cinda alisfiraari, qoraxdu markay boor yeelato, xataa taqruba, macnaha salaada casr haddii la dukado ee qoraxdu ay boor yeelatay, qoraxdu dhici tagto oy gaduud noqoto, ayadana lama ogola. Wa bacda salaati subxi, salaada subax gadaasheeda ayadana salaad lama dukan karo, xataa tadluca ashamsu, ilaa ay qoraxda kasoo baxdo. Wa bacda salaati alcasri, salaad casr haddii la dukada gadaasheedana salaad lama ogolo in la dukado, xataa taqruba, ilaa ay qoraxdu ka dhacdo. Shantan waqti salaadu waa xaaraan haddaanay jirin wax sababa oo soo horreeya. Taxrumu, waxaa xaaraan noqoto, asalaatu, salaadaa xaaraan noqonayso, allatii laysa lahaa sababun, salaadii aan sabab lahayn, sababkaasoo mutaqadimun horreeyey, walaa muqaarinun, mid la xiriirsado usan ahayn, fii khamsati awqaatin, shan waqti ayay salaadaasu xaaraan tahay. Midka koowaad waxaa waaye cinda duluuci shamsi, qoraxda markay soo baxayso, xataa tartafica, ilaa ay qoraxda kor ka noqoto, qadra rumxin, intii waran korkiisa uu ka ahaado, waran qadarkiisa ay banaanka ka joogto. Wa cinda alistiwaa'i, qoraxdu markay istiwaaha tagto, fii gayri yowmi aljumcati, maalinta jumcad maahine, xataa tazuula, ilaa ay qoraxda dhinac uga baxdo. Wa cinda alisfiraari, qoraxda markay boor yeelato, xataa taqruba, ilay kaga dhacdo. Wa bacda salaati subxi, salaada subax gadaasheeda iyadana in la dukadaa lama ogolo, xataa tadluca ashamsu, ilaa ay qoraxdu kasoo baxdo. Wa bacda salaati alcasri, salaada casr gadaasheeda in la dukadaana waa xaaraan, xataa taqruba, ilaa ay qoraxdu ka dhacdo. Intaas salaadaha iyo waqtiyaalkeeda ayaan uga soo baxaynaa. Markaa salaada dhexgelitaankeeda ayaan gudaheeda galna. Marka waxyaaba dhexdeeda ayaa jirta oo maaragtay lagu joojoogsanayo. Faslun, hadaa kanay faasilun waayo. Saktaatu salaati, salaada aamusitaankeeda, sittatun, lix meelood ayaa sunno ah in salaada lagu dhex aamuso, in lagu dhex aamuso oo maarata aan waxba la akrin ee xoogaa yar nafisa la helo. Bayna takbiirati alixraami wa ducaai aliftitaaxi, salaada xirashadeeda oo takbiiratulixraamka iyo ducaaul-iftitaaxa intuu udhaxaysa in la aamusaa sunnaa. Qofku marka uu Allahu akbar yidhaahdo, intuusan ducadii gelin wajahtu wajhii ama usan allahuma bacid baynii iftitaax intuusan gelin, intuu udhaxaysa inuu qadar yar aamuso. Wa bayna ducaai liftitaaxi, ducada iftitaaxa markuu qofku sameeyo, iyo watacawudi, intuu salaada ka cuudubilaysahayo oo acuudu billahi min ashaytaan rajiim ka dhahayo, intuu udhaxaysa inuu aamuso ayadana waa sunna. Wa bayna Bayna alfaatixati iyo.